Maxay tahay shirka uga furmaya Nabad iyo Nolol hogaamiyayaashooda dalka Turkiga iyo walaaca ay ka qabaan Damul Jadiid iyo taageerayaashooda? Mase la socotaa in shirkan badbaadin dhab ah loogu sameyn doono dalkeena? Xogtan waxaan kuugu soo gudbinayaa arrimo badan oo aadan ka warqabin oo xilligan ka taagan qaybo badan oo ka mid ah dalka Turkiga, dadka shirka ka qaybgalayana ay soo gudbinayaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Xidigaha Tube, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Shirka dib u soo celinta qarannimada iyo rajada shacabka ee lagu wado maalmahana soo aadan in uu ka furmo dalka Turkiga oo ay yeelanayaan hoggaanka sare ee Nabad iyo Nolol oo uu hogaaminayo Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuu ku abuuray walwal aad u xoogan guud ahaanba dadka Damul Jadiid taageersan iyo mas'uuliyiinta Damul Jadiid. Dalka Turkiga waxaa ku sugan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyihii hore ee amniga qaranka, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ku-xigeenkiisii soona noqday kusimaha hay'adda NISA Yaasiin Farey, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka Mahdi Guuleed Khadar iyo weliba xubno kale oo saameyn leh oo ka soo jeeda maamul goboleedyada dalka oo doonaya rajada qaran ee shacabka in dib loo soo celiyo. Waxaana hadda walaac xoogan shirkan ka muujinaya Damul Jadiid iyo taageerayaashooda oo iyagu leh Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Yaasiin Farey waxa ay bilaabeen inay faafiyaan sirta qaranka. Muuqaal laga sii daayay qaar ka mid ah baraha bulshada oo lagu wareystay nin dhakhtar ahaa oo Al-Shabaab ahaa oo reer Hiiraan ah, islamarkaana uu qiranayo Al-Shabaabnimadiisa iyo dadkii uu laayay oo xildhibaanad Aamina Allah u naxariistay ee qayb ka ahayd, ayaa waxa uu qabsaday baraha bulshada. Ninkan xogtiisa waxaa duubay telefishinka qaranka iyo weliba warbaahinada kale ee dowladda si loo sii baahiyo, laakiin Mahad Maxamed Salaad markii xafiiska uu yimid waa uu diiday gebi ahaanba xogta ninkan in bannaanka lasoo dhigo. Sida oo ay xaaladdu tahay, waxaa hadda muuqanaysa in markaasi Nabad iyo Nolol lagu eedeynayo sirtii qaranka inay faafinayaan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir maqaayad ayuu furtay ay yidhaahdeen, wuxuuna maqaayadda kusoo dhaweynayaa macaamiisha inay daawadaan sirta qaranka. Waxay yidhaahdeen Yaasiin Farey falaash ayuu ku qaaday sirtii qaranka ee nabad sugidda, wuxuuna doonayaa marba in laga soo daayo dhinaca dalka Turkiga. Sidoo kale Mahdi Guuleed Khadar ayay ku eedeynayaan in maadaama Nabad iyo Nolol uu yahay, isaguna uu damacsan yahay sirtii qaranka oo idil in bannaanka uu soo dhigo. Haddaba marka la fiiriyo xaalka iyo sida uu yahay, waxaa aad iyo aad qaybaha kala duwan ee bulshadu ay isla dhex marayaan hadalhaynta ku saabsan in Nabad iyo Nolol aad looga cabsi qabo go'aanka ay gaari doonaan. Waxaana taasi daliil u ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhowr bilood oo uu xafiiska ka maqan yahay kuna sugnaa magaalada Muqdisho u duulay dalka Turkiga. Waxay yidhaahdeen waa qaran dumis doonaya in qaranka Soomaaliyeed gebi ahaanba uu burburiyo, iyaga oo sheegay in Farmaajo sababta ugu weyn ee uu socdo dalka Turkiga ay tahay in markaasi uu bilaabo abaabul ka dhanaa Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo tilmaamay in Farmaajo uu adkeysan layahay. Laakiin xaaladda sidaa ma aha. Shirkan waxaa ujeedadiisu ay marka ugu horeysaba tahay, sida la ogaaday, in la tayeeyo Nabad iyo Nolol, islamarkaana dib u habeen xooggan lagu sameeyo, istaraatiijiyad xooggan la diyaariyo, shacabka Soomaaliyeedna wax ka farxinaya oo quluubtooda dejinaya mar kastaa la keeno. Taasina waxaa lagu tilmaamay inay tahay istaraatiijiyadda madaxweyne Farmaajo oo aad u fahamsan in markaasi ay qasab tahay in shacabka Soomaaliyeed dareenkooda mar walba la ilaaliyo. Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu yahay nin si weyn u jecel shacabkiisa, islamarkaana ka fakaraya danta qaranka, danta ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana ballan qaaday markii xilka uu ka degayey wax kasta oo shacabka raaligelinaya, aada u farxadgelinaya, islamarkaana wadaninimadooda u ilaalinaya in uu kasii shaqayn doono. Maxamed bin Cabdulaahi Farmaajo oo ahaa madaxweynihii ugu taageerada badnaa ee dalka soo maray ayaa weli shacabka waxay haystaan waxqabadkiisii iyo nidaamkii wadaninimo ee uu Farmaajo usoo shaqeeyey. Dad badan ayaa sidoo kale waxa ay wax iska weydiinayaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Yaasiin Farey maxaa qorshe ah oo ay ka wadaan dalka Turkiga.
Labadan mas'uul ayaa waxa ay wadaan qorshe xooggan oo la isugu keenayo taageerayaasha Nabad iyo Nolol, islamarkaana mas'uuliyiinta Nabad iyo Nolol iyo taageerayaasha Nabad iyo Nolol ayay doonayaan in ay yeeshaan xiriir aad u xooggan oo lagu muujinayo in weli aan la isbedelin, islamarkaana inta Xasan Sheekh Maxamuud xafiiska uu joogo wax badan dib loo hagaajiyo, islamarkaana niyadda shacabka la ilaaliyo, maadaama shacabka Nabad iyo Nolol ay yihiin wadaniyiin aad u jecel dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulamo kala duwan la qaadanaya mas'uuliyiin ka tirsan beesha caalamka, wuxuuna kala hadlayaa waxyaabaha u qorshaysan, iyadoo beesha caalamka weli ay jacayl u qabaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama uu ahaa nin farta ugu yeeri jiray oo haba yaraatee madaxa hoos aan u geyn jirin cadowga Soomaaliyana si toos ah indhaha ugu furi jiray oo runta u sheegi jiray. Shirka Nabad iyo Nolol taageerayaasha Damu Jadiid waxay ku tilmaameen mid dalka lagu burburinayo, qaranka lagu burburinayo, iyagoo tilmaamay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo Yaasiin Farey waxa keliya ay kusoo urureen inay tahay in la jabsado beejadka dowladda iyo in lasoo baahiyo sirtii qaranka, taasi oo ay ku tilmaameen in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tabar ay ka tahay. Laakiin xaalku taawa uu ka wen yahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona xilligii nasashada ayuu ku jiraa, laakiin shacabkiisa inuu usii adeegi doono ayuu horeyba u ballanqaaday, taasina weli waa ay muuqataa. Nabad iyo Nolol waxay kaga duwan yihiin xisbiyada kale, waa dad isku xiran, iska dambeeya, islamarkaana is aamina. Waxaana taasi daliilkuugu ah qof ku sugan Mareykanka iyo qof ku sugan Soomaaliya ayaa ay ka dhexaysaa wadaninimada, walaalnimada iyo Soomaalinimada. Qof ku sugan Puntland iyo qof ku sugan Kismaayo iyo mid ku sugan Baydhabo ayaa Nabad iyo Nolol wada aaminsan, islamarkaana u duceynaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in si nabad ah uu mar kale xafiiska ugu soo laabto. Si la mid ah sida uu Xasan Sheekh Maxamuud xafiiska ugu soo laabtay 5 sano 3 bilood iyo 15 casho kadib, ayaa haddana waxaa qorshuhu uu yahay in la sameeyo istaraatiijiyad taasi kasii weyn oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dib xafiiska ugu soo laaban karo. Nabad iyo Nolol ayaa diyaargarow xoogan ku jirta. Nabad iyo Nolol ayaa dib usoo labakaclaynaysa. Toddobaadyadana soo aadanna waxaa laga dareemi doonaa soo labakaclayntooda guud ahaanba dalka iyo baraha bulshada oo lagu arki doono wax ay ku farxaan shacabka Soomaaliyeed, sida ay xaqiijiyeen dadka aadka uga agdhow madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qof kasta oo wadani ah, qof kasta oo qalbi saliim ah leh, qof kasta oo ah qof isku kalsoon oo dalkiisa jecel waa ay farxad gelinaysaa fariintan, maxaa yeelay waa qof og dalka waxa uu soo maray iyo marxaladda uu hadda ku jiro. Waa qof og Farmaajo iyo waxay u qabsoomay 5 sano 3 bilood iyo 15 casho, ciidan dhisidda, dib u hagaajinta dalka, xiriirka dibadda oo la adkeeyey, cadowgii oo lala dagaalamay iyo wax walba oo wadaninimada qusaysay. Muuqaalkan haddii uu ku farxad geliyey, lasii wadaag asxaabtaada kale, qeybta commentiga ugu duceey Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo Yaasiin Farey iyo guud ahaanba taliyayaashii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ammaankiisa iyo weliba ammaanka dalka ka shaqaynayey. Muuqaalkan kan xiga annagoo nabad iyo caafimaad qabna ayaan rajeynaynaa inaan dib isugu imaano. Mahadsanidin.